Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, guddoomiyeyaasha ururada, xogeyaasha ururada, shaqaale weynaha halkan jooga dhammaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda tan aynu ugu dabaaldegayno maalintii shaqaale weynaha adduunka, oo aan ugu horrayn hambalyo u dirayo anigoo aan u malaynayo inaan ahay wasiirka ugu shaqaalaha badan ee xagga dowladda iyo xagga gaarkaaba, inaan halkan kala qayb galo oo aan dhammaan bahda waxbarashada meel allaale meelay joogaanba aan hambalyada la wadaago, iyo dhammaan shaqaale weynaha, ama public ha ahaadeen ama private ha ahaadeene, aan iyagana hambalyada tan wada dirayo dhammaantoodba. Runtii wasaaraddan iyo annaga howlo badan ayaa naga wada dhexeeya. Dee waxaanu nahay waxbarashadii, markaa waxbarashaduna hadday qoys tahay iyo hadday arrimo bulsho tahay, wixiiba waxa weeyaan dee waanu ka wada shaqaynaynaa, iyo horumartii shaqaada iyo shaqaalahaba hadday tahay. Xukuumaddayada cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ee xisbiga Waddani waxaa naga go'an, sida ay ku caddahay manifestada xisbiga iyagu, xoojinta skillska ama in la kordhiyo xoojinta farsamo yaqaanada oo xirfadlayaasha lagu tababaro nooca yihiinba xirfadooda kor loo qaado, isla markaana la iswaafajiyo baahida ka jirta suuqa iyo xirfadaha aynu barayno dadkeenna ee ku barayno goobaha waxbarashada. Sida ku cad oo aanu ka soo saarnay shirweynihii farsamada gacanta ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa, madaxweynuna ku dhawaaqay, gobol kasta waxaa laga furi doonaa dugsiyo waaweyn oo farsamo gacmeed oo lagu barto mahnadda iyo tayeynta waxbarashada kor loogu qaado, si aynu u soo saarno shaqaale ama xirfadlayaal la jaan qaadi kara dunida. Runtii shaqaale badan oo ajanabi ah, oo hadday yihiin macallimiin iyo hadday yihiin kuwa xirfadaha ka shaqeeya, waddanka way ka joogaan. Waxaa naga go'an, sidaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu inoo xaqiijiyeen, inaannu kala shaqayno in xirfad qof kasta oo awood u leh waddankeennu inuu wuxuu qaban karo inaan cid kale la keenin, inaannu kala shaqayno wasaaradda ayaa naga go'an nagana. Runtii waa wax lagu farxo maanta inaynu u dabaaldegayno maalintii shaqaalaha adduunka, oo sidaa uu agaasimaha guud marka hore sheegayba ka kooban loo shaqeeyihii iyo shaqaalihii, oo ay isugu jiraan in labadiiba ama public ha ahaado oo gaar loo leeyahay, gaar loo ha noqdo, ama mid ha ahaado la wada leeyahay, mid dowladdu leedahay ha ahaadee, labadaba in lala shaqeeyo, la eego xaaladda ay ku sugan yihiin shaqaale ahaan, xaaladda ay ku shaqaynayaan, baahida waxbarasho ay u baahan yihiin iyaga ubadkoodana aada loo eego. Waxaa muhiim ah oo naga go'an in aanu, sida aan sheegay, tayino waxbarashadii farsamada gacanta. Waxaa jira iyaduna ururada bulshada ee la shaqeeya, gaar ahaan maalan haddeerto waxaa baarlamaanka yaalla xeerkii tacliinta sare oo wax badan bayaamin doona macallimiinta ama jaamacadaha ka shaqeeya dhammaantoodba, si ayaga laftoodu ay u helaan xeer u damaanad qaada inay sameeyaan ururo ka qayb gala boodharka waaweyn ee jaamacadaha. Waxaan markaa iyagana sidaasi la-eg ururada macallimiinta iyagana aad baan usoo dhaweynayaa inay iyaguna ururadooda iyo howlahooda isku dubaridaan, iyagoo loo raacayo xeerka waddanka inoo yaalla, sharciyada waddanka u yaalla, iyagana in ay lagu baraarujiyo inay samaystaan ururadoodii sida xeerka iyo ay ku jirto xeerarka waddanka u yaalla. Waxaan ugu dambayn waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyaynayaa dhammaan shaqaale weynaha, gaar ahaan reer Somaliland iyo shaqaale weynaha adduunkaba, maalintan qiimaha iyo qaayaha leh ee 1da May. Waxaana leeyahay dee maalin wanaagsan, Ilaahayna hay sanadka tan hayn gaadhsiiyo, si khayr qaba haynoo gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.